Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya miyaa hogaamiyaal kaloo kumeel gaara u magacaabaysa maamulada Galmudug iyo Koof iyo sidoo kale Hirshabeelle? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan sifihii loo maro Baydhabo in loo marayo Dhuusamareeb iyo Jowhar, xilli Madaxweyne Qoorqoor berri uu ka soo degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu ka yidhi arrimaha Baydhabo ka hor intuusan xukunka imaan guud ahaanba?
Jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka, dowladdii Farmaajona ay isbeddel ku samaynaysa arrimaha Koonfur Galbeed. Haddaba farqi nooce ayaa u dhexeeya xilligaas iyo maanta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a guddiga doorashada oo kaliya la siiyey bisha Abriil in doorashada ay ku qabtaan. Maanta waxaa lagu wadaa inay sii daayaan warmurteedka rasmiga iyo jadwalka doorashada. Dhanka kale waxaa shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga Koonfur Galbeed u qaabilsanaa, iyadoo la magacaabayo guddoomiye cusub. Ururka JSP oo soo bandhigay dhoolatus weyn iyo sidoo kale inaan loo baahnayn siyaasiyiinta iska casilay ururkaas. Waxaan sidoo kale faahfaahin ka bixi doonaa Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna dhowaan ku dhawaaqaya mowqifkiisa musharaxnimada, xilli Xuseen Sheekh Maxamuud si kumeel gaara usii hogaaminayo xogayaha ururka JSP. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa Sabti, 4-ta bisha afraad 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay sida Koonfur Galbeed hogaamiyaal kumeel gaara u magacowdo Galmudug iyo Hirshabeelle? Mase jirtaa daruuf caynkaas oo xilligan marka la eego suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaado tallaabo noocaas? Dabcan sifaha Koonfur Galbeed loo maray dood uu markaasay ka dhalatay kadib markii Lafta Garan xiriirka u jaray dowladda dhexe Soomaaliyana ay timid isbeddelkii Baydhabo. Ka hor intaan eegin faahfaahintaas, bishii Ramadaan ee markaasi dhammaatay ayuu madaxweynaha Galmudug ka baxay Muqdisho. Maanta iyo xilligaas waa dibad wareeg. Maalinta berri ayay warar hoose sheegay in loo badinayo 70% inuu ka soo degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday nala wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshe siyaasadeed oo la xiriira mustaqbalka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana la sheegay inay salka ku hayaan suurtagalnimada in hogaamiyaashaasi hadda xilka haya haddii ay ka hor yimaadaan habraaca doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ee laga qabanayo maamulada dalka, gaar ahaan kuwa la jira dowladda dhexe Soomaaliya, inaysan la qariibsan karin Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay magacaabaan hogaamiyaal ku meel gaar. Arrintan ayaa si gaara u soo baxday iyadoo la xusayo suurtagalnimada in hoggaanka Galmudug iyo Hirshabelle ay qaataan mowqif ka duwan kan dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka, taasoo abuuraysa khilaaf siyaasadeed. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qorshahan uu la mid noqon karo mid hore loogu arkay Koonfur Galbeed, halkaas oo isbeddel hoggaan uu ka dhacay xaalad muran badan dhalisay. Tusaalahan ayaana loo arkaa mid dowladda dhexe Soomaaliya ku adeegsanayso dariiq siyaasadeed oo lagu xakamaynayo maamulada aan la jaan qaadi karin heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan ma hirgeli karaa mase keeni karaa saameyn, iyadoo laga cabsi qabo in maamuladan la beegsanayo ay wajihi doonaan qalalaase gudaha Haddii taageerayaasha hoggaanka hadda jira ay ka hor yimaadaan isbeddelka dowladda dhexe Soomaaliya? Sidoo kale, ma imaan doontaa kalsooni darro siyaasadeed? Tallaabo noocaan ayaa dhaawacaysa kalsoonida ka dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada. Waxay sidoo kale si toosa u taaban doontaa hanaanka doorashooyinka, iyadoo laga yaabo dib u dhac inuu ku yimaado. Dabcan, hogaamiyaasha qaar saameyn ay ku leeyihiin dadka iyo deegaankay matalaan. Siyaasiyiin badan iyo falaqeeyaal ka hadla arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa qaba xal kastoo la xiriira hoggaanka maamulada inay tahay in lagu saleeyo wadatashi heshiis lagu yahay, halkii laga qaadi lahaa tallaabooyin hal dhinac. Shacabka ku nool markaasi maamuladaasi ayaa laga yaabaa inay si ka duwan sida Koonfur Galbeed uga falceliyaan, waana qodobada isha lagu hayo. Inkastoo wararka qaar weli ay yihiin kuwaan si rasmiya loo xaqiijin, haddana waxay iftiiminayaan xiisad siyaasadeed oo ka dhex jirta dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada. Mustaqbalka dhow ayaa muujin doonasa in qorshahan uu noqonayo mid dhaba si xal loogu helo arrimaha doorashada, iyo sidoo kale inuusan noqon mid markaasi isbeddel ku sameeya tallaabooyinkii hore ee laga fila karay. Dib aanse ka qiimay doonaa warkaasi wixii ka soo baxa. Dhanka kale aynu eegno. Dabcan, madaxweynaha Soomaaliya muddo 5 sana mucaarad ku ah dowladdii Farmaajo, xilligaasina uu bixi jiray tusaalooyinka ugu wanaagsan iyo toosinta ku saabsan dalkan sida lagu badbaadi karo. Tanina waa talo xilligii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa su-aal kale, laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa? Muxuu ahaaye, jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmaddii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxaa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Si annagu waxaan go-aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo nagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, pressure caalamiya u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda ayuu ka soo jeedaa. Reer hebel maaha, degaan hebel maaha, Cali ma aha, Jaamac maaha, Cali suu maaha. Ilaalinta qawaaniinta waa meesha qaladku ka jiro. Dowladda waxaa leenahay qawaaniinta ha ilaaliso, wax dhib kale oo haba yaraatee jiro ma jiro.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu kumaamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riixa la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadal dowladda Xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi lahayd, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan berri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtaba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada, hadday nuglaa waayeenna waa qaldintii inaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac ma ahayn. Danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.
Waa madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaasi u warrama warbaahinta xilliguu ahaa mucaaradka. Talooyinkuu bixiyey ayaana xilligaasi loo arkayay kuwa dhaxalgala, inkastoo tiiyoo kale maanta ay taagan tahay, balse tagtadii hore ayaa lagu qiimeynaya taaganta maanta. Taas ayaana ah tusaalooyinka isbarbardhig marka lagu sameeyo suurtagalka ka dhigaya inay dhaceen isbedelo waaweyn, inkastoo natiijooyinka ay isku si u dhicin marka loo eego markaasi Jubbalandtii hore Axmed Madoobe iyo Jubbalanta maanta, Koonfur Galbeeddii hore Lafta Gareen iyo midda maanta. Adiga maxaa kaaga baxa fikirkaada? Nala wadaag. Wararka kale aan eegeynaa. Guddiga doorashada ayaa maanta lagu wadaa inay sameeyaan shaacinta jadwalka rasmiga ah ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Meelaha isha lagu hayo waxaa weeyaan degmooyinka doorashooyinka laga qabanayo iyo sidoo kale qaabka loo qabanayo. Dabcan in doorashooyin isku sidkan sida la sheegay oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada la isku dhafayo, hal marna loo wada codaynayo. Tusaale, Galmudug marka la eego, inkastoo degmooyin ay ka maqan yihiin gacanta maamulkaas sida magaalada Ceelbuur iyo deegaano kale waaweyn, haddana ka soo bilow Gaalkacyo ilaa Guriceel ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Dhinaca Hirshabeelle weli sidaasoo kale degmooyin waaweyn ayaa ka maqan sida Moqokori iyo Maxaas oo nabadiidku ay gacanta ugu jiraan. Dhinaca Shabeellada Dhexe sidaasoo kale Aadan Yabaal iyo deegaano kaloo waaweyn ayaa maqan aba degmooyin oo lagu wado in laga qabto doorashooyinka. Laakiin waxaa lagu wadaa in maanta la sii daa habraaca rasmiga ah ee doorashooyinkaas, taasoo lagu sheegay in lagu maareynayo marxaladda kala guurka. Dhinaca Koonfur Galbeed guddiga sidoo kale waxaa lagu wadaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose degmooyin ka mid a in la shaaciyo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaqo joojin ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu sheegay in markaasi iyadoo la tix raacaya xeerka guddiga madaxa bannaan ee sohdimaha ee la xiriira hanaanka shaqada ee guddoomiyuhu markaasi Cabdikariin Axmed Xasan uu xilkii ka qaaday Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed oo ahaa madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyadoo la faray haydaha amnigu in markaasi ay la shaqeeyaan mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay. Sida xogtu sheegayso, haddii la shaacay jadwalka doorashada, guddiga ayaa la sheegay inay heestaan bishan Abriil oo kaliya oo maanta 4ta ah, waa 26 maalmood. Doorasho ma lagu qaban karaa? Waa su-aal la isweydiinayo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale ee daraasayn ku saabsan sida lagu fuli karo ajandayaasha ugu muhiimsan iyo qodobada la isku hayo. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Ururka JSP ayaa dhoolatus ku soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya intuusan madaxweynuhu u dhoofin Baydhabo maalintii shalay. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu falaqiyay xaaladda siyaasadda dalka, qorshayaasha mustaqbalka ururka, iyadoo diiradda la saaray xoojinta wadajirka xubnaha ururkan xubnihiisa casile kadib, dardargelinta howlaha siyaasadda iyo sidii ururkan door muuqda uga qaado lahaa geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan intii uu socdo, madaxweynaha ayaa diray hambalyo xubnaha cusub ee golaha deegaanka u diray. Xubnaha cusub ayuu kula sheegay, yacni ku sheegay inay si daacadnimo leh ula shaqay doonaan JSP. Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay In si buuxda loogu diyaargaroobo doorashooyinka isku sidkan ee la qabanayo. Wuxuuna sidoo kale ku booriyey dhammaan haydaha, waa markaasi haydaha iyo xubnaha JSP, inay ka shaqeeyaan midnimo, wadatashi. Arrintaasi marka waxaa loo arkaa dhowlatus ku saabsan kadib iscasilaadii xubno muhiim ah oo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe qayb ka yihiin inay ka baxeen. Taas ayaa loo arkaa isbeddel weyn. Baydhabo dhinaca kale waxaa laga daahfuray xafiiska rasmiga ee Cadaaladda Wadajir, waxaana sidoo kale daafuray Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda la wareegay ururkan, iyo sidoo kale dabcan Odowaa uu iscasilay booskiis inuu sii hogaami doono. Xogta iminka waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Waa hagaag, aan dib u daawano muuqaaladii madaxweynuhu xilligaasi ka jeediyey xarunta JSP ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaa ka mid ah.
Inaa aad iyo aad u ogaatiin, qabiil ma matashid. Inaa ogaatiinaan rabaa. Dadka Soomaalida marka la kala furfuraayo oo la kala waxaynaayo oo mashaakilaad dhexdooda la dhigaayo, qalbigooda wax la gelinaayo, qabiilkaa loo isticmaalaa. Annagoo reer hebela maasaa nala dhihi karaayo, annagoo reer hebela iyo nasiib daro dadku qabiilku waa ku dhib badan yahay. Sheekooyin kale oo laga sameeyey dhallinyaradiina, gabdha iyo wiilalba, doorashadii councilska gobolka Banaadir kusoo baxay guud ahaan yaan sheegayaa. Dhallinyaro isku jufo ah oo inta israadsatay, iswacatay, ee meel ku qabta xaflad ee leh guddoomiyaal degmooyin see u helnaa haddaan nahay reer hebel. Dhallinyaradaas dhowr xisbiyoo kala duwanay ka tirsan yihiin, dhowr degmana waa ka kala tirsan yihiin. Muxuu ka qaban karaa ninka degmada Kaaraan jooga degmada Cabdicasiis? Muxuu ka qaban karaa? Ama degmada Cabdicasiis ka jooga degmada Dayniile muxuu ka qaban karaa? Codkiisi meeshaasuu yaallaa. Midka kale ee qaraabadii xagga jooga uma codayn karo. Si guddoomiyihii loo soo saaro, councilkaagii degmadaadii yaad ka dhex codayn kartaa. Inta aad tihiin oo maxaan ku irahda councilorska degmadaasaad yaad doorkaaga leedahay, ad ka codayn kartaa. Ko isku xisbi ma ahidiin. Reer hebel waa nahay, laakiin isku xisbi ma ahin. Waagii sheekadii maxaa ahay, isku jufo ma ihin la dhihi jiray oo kale ay hadda joogto. Isku xisbi ma ahin. Ani xisbigeyga u taaganahay, mabaadida xisbigeyga u taaganahay, aragtida xisbigeyga u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeed nahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid a isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhalinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye, qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Qabiil waan nahay, laakiin meeshiisuu leeyahay, meeshuu lahaayaan ku haynaynaa. Xisbiga dhexdiisa iyo siyaasadda casriga ee maanta socotahay runtii qabiilka, leanna qabiilkaaga ajenda siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Reer hebelaan nahay, haddaan reer hebel nahay, war markaan geela kala dhacayna iyo markaan maxaan ku irahdaye aan ceelka isku herdina aan dhahno, laakiin maanta ma joogto. Degmada lagaa doorta hal qabiil ma degana. Dadka codka ku siiya hal qabiil ma ahan. Damiirkaaga marka iyo diinkaaga waa inuu ku hogaamiyaa ood u aragtaa dadkaasi waxa ay mudan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo maskaxdii inay ku weynaad in badan aan ka wada hadli doono, dadka ku doortay ee Soomaaliyeed siyaasadda wakiil ugama ahid. Siyaasadda aada wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho, golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooro doonaa. Siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka ah yaa loo dooro doonaa. Dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay. Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorta degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay maxaan ku rahda noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay.
Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikTokga iyo, maxaan ku rahday, Facebookga iyo meelaha inta taagnaato, maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan. Aragtida dadka halka midood u sheegi kartid waxa waaye aragtida oo xisbigaaga. Xisbiga haddii la gaaro, xisbigeennu wuxuu u taagan yahay ABCD. Dalka waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex. Degmada lagaa doortay dalkii ka mid tahay, waxaa dalka u roonaa degmadaasna u roon. Marka ay gaarto meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo, waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbiga xisbigu doon ha ahaado councilorkaasi. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin, aad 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 ha ugu mashquulina arrimaha siyaasadda, aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii kambeynka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey, hooyo ka furtay guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yiraa ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayna ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaan dhallinyaradii. Gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin, waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan ood arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo, maxaan ku irahdaa, iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxday, berri ku doora maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilaan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga, kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayin, waxba aadan qaban, maxaa sheeganay? Waxa haddaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhaha, ware annagaa joogna meeshaan, waxaa ka qabatana male, raalli ah baa lagu dhahaa. Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan, inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadka maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda, sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin, inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay. Laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto, hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, Dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaara la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin, waxa wax u oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixisa waaya qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin: "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay." Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lays xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leedahay lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda, masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudboha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad maaha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnayn dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tirahdidna ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa gacmo daahir aha wax daahiriyaa la yiri. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaha tahay, wax kaloo lagu, laakiin adoo wax cusub iyo tallaabo cusub iyo maxaan ku irahday innovation raadinaayo, fikir cusub dhalinaayo, wax cusub curinaayo, haddaa khaldantid waa lagu qaadan karaa, waa la aqbali karaa. Ha, laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, oo kii kasii horreey oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, dee markaas damiinaad tahay, qof damiinaad tahay lagu dhahaa, ama waa ugu talageliyaa lagu dhahaa, kas ula kac u yeela la dhahaa, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhahaa. Dadkeenna isbeddeluu u baahan yahay. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa dacaayad badan yahay, waa lagu dacaayadaynaa, waa lagu eedaynaa. Haddaad eedda ka cararto oo dacaayadda ka cararto oo reer hebel yay ku eedin aad istiraa, oo saaxiibkaa hebel ama saaxiibadaa hebel yaanay ku eedin aad istiraa, oo waxaan amaa ku fashilantaa aad istiraa, meel tegi maysid. Ogaaw, bartiis yaqaan bar uma korortaa noqonin. Wixii la samey jiray waa naqaanaa, wixii nooga soo bixi jirana waa naqaanaa, waana anfici waayeen inaan soconno oon meel cusub iyo wax cusub iyo waxa aan rabno oo qalbigeenna ku oodan inaan tagnaan rabnaa. Marka dhalinyaro, mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinaa, idinku bogaadinaa in aad waxqabad u dhaqaaqdaan. Maxaa u qaban kartaa degaankaaga? War maxaa qaban kartaa? Kow, lama, saddex baahiyadooda ka jirto ma qaban kartaa? Maya. Maxaa qabataa? Halkaanaan qaban karaa, halkaas qabo. Kaas ma qabsooma? Haa, muga tiraadaad kuwa kale uu soo jeesan kartaa. Deegaanada baahiyada ka jira waa badan yihiin, prioritiska ama hortabinta leh waa badan yihiin. Xulo kuwa ugu muhiimsan, kow, lama, saddex, intaana aniga wax ka qabanaa 3da bilood soo socoto, 6da biloodoo soo socoto, sanadka soo socdo. Qofkaan qorshe samaysanin ama hay-addii institutionkii aan qorshe lahayn, waxaa u qorshaysan inuu fashilo. Haddaadan qorshe lahayn, qorshe fashil la yidhaha meel ku yaallo ku sugaayo, kaasaad ku dhammaanay. Sidaas daraaddeed Qorshe lahaw, qorshe yar oo gaaban oo aad xaqiijin kartid lahaw. Markaad xaqiijiso jaranjarta tallaabadeeda midba mar lugta la saaraayo si guriga muxuu 10-ka dabaqa loo koro oo kala waayo. Hoos ka bilaabo, adoo dhulka joogtid dabaqa shanaad ku bood ha isdhehin, kan koobaad ka bilow. Tallaabta jaranjarta tan ugu hooseysa ku istaag, tan labaad ku istaag, derbiga sii qabso. Haddaa gadaal usoo noqotid haddana noqo, kusii noqo, meeshaad ku gaaraysa meeshaas waay. Ha rajaynin in ay wax walba waxa ugu qurux badan beriga adiga aad gaartid, laakiin waddadii lagu gaari lahaa. Doorashooyinaan sameynay 100% sidii la rabay, dadkii la rabay, tiradii la rabay, wixii la rabay 100% ma aha. Waa ammaanaa, aaday u qurux badnaa inaan dhahna, laakiin haddana weli wuxuu meel kasii qurxan oo la gey karay lahayd. Laakiin waa bilownay. Yaa waa ninka beri inta talada yimaado, maanta annagaaba joognay, beri inta talada yimaado dhahayo muxuu ahay degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye. Sheekadaas waa la soo xiray, beejkaas taariikhda waa la laabay. Degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye heblo ama guddoomiye heblaayo iyo muxuu ahay degme waa baxnayo councilkii degmadaan soo dhisaynay. Sheekadaas waa dhammaatay. Taariikh waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa meel kasta ay dalka ka joogtane ha u diyaar garowdo in ay doorasho galaan, isdoortaan, degaankooda ay ayagu maamushaan, ayagoo maxaanku irahda reer hebel iyo reer hebel iyo ugaas hebel iyo garaad hebel iyo maxaanku irahda malaaq hebel uuna keenin, oo dad kale oo aaminay oo ku kalsoonaaday ay cod siiyeen, ay keensadeen. Meeshaas waaye meesha aan Soomaaliya u wadno. Bilowgeedii waa adika abuurkiyaad tihiine, beer fiican, badar fiican haddii ka soo baxo. War kuwii horaaba lagu khasaaro, balaaya ka dhacdaye, waxaan naga daaya waa muxuu ahay, yaan berri yaan nala dhihin. Guulaysta, kheyr aa idiin rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la hadlay xubnihiisa ururka JSP. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.